Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Ani waxaan dembi lahaan karaa saa dadka kale kula dhaqmeen, saa hadda aniga kula dhaqmayso, dadaa kula soo dhaqmeen. Dadkaas waxay kula dhaqmeen, marka ana kula dhaqmo aan dembi yeelan karaa wallaahi. Ama video ka hayaa, nooc video laga qabta miya ani? Wallaahi si fiican iisoo fiiri, aniga nooc video laga qabta miihi. Daahir Cali soo ugeey, waa la gaaraa. Haddee saan kusii socoto oo saacadaha soo socdo Mahad iisoo jawaabi waayo, way gaaraya Daahir Cali soo, way gaaraya, laakiin inay gaartay ma rabo wallaahi. Aniga nooc video nin rag ka qabta miihi, maba dhalaninbo. Ninkaas 100% dhammaystiran nin rag eh. Ilaa horta nin naag video ka duubaayaba nin rag aheene, laakiin labalaba noocayadaasoo kaleento nolosheeda maba soo geliyo. Ani nolosheeda kuma jiraan nin ani video iga duduubayo, kuma jiraan. Dad video iska duduubani manihin. Nooc video laga qabta miyi mar hore aan ii keeni lahay, mar hore. TikTok yaa isku naxariisto. TikTok waxaa la raadiyaa un Soomaali Maxamed markuu hal qof madaxa usoo taago oo usoo caanbaxo, talent haddoosan lahayn xataa, haddoo qof leh usoo caanbaxo ee arkaan inuu magac yeeshtay, waxa ugu horeeya ay raadiyaan wanaagiisa iyo ma ahan iyo kheyrka iyo inuu kheyr ka taliya iyo in kale ma ahan qofka. Ee waxay raadiyaan maxaa ceeb oo qofkan ka dambeyso oo beri ka maalin lagu soo qarxin doonaa masena lagu keeni doonaa. Soo boqolaal qof aa isqabsanay, ma idin la tahay anigoo fiidiyooyin liga haayo, cadeeman liga haayo, meelaha anoo ku dhileysanayo anoo lii haayo, ma idinla tahay in la ii arxami lahaay, la ii naxariisan lahaay? Ma idinla tahay? Ilaa markaa la isdagaalo qofba qofka kaleente xumaantiisii iyo wuxuu qasay iyo adduunkiisii iyo dhilinimadiisii oo soo falanqeynaye, ani ma idinla tahay in lii cafin lahay? Who am I? Marka aan lii dhaafaayo oo maxaa leeyahay, ceebaheyga la ii qarinayo, dadka kale ceebo. TikTok dhanba Soomaali Maxamed talent ahaan uma isticmaasho, waxay u isticmaashaa ceebaha dadka inay kusoo gudbiso. So anoo video liga hayo, ceeb liga hayo, inta halaha ma la ii aamus lahay? Ma idinla tahay? No way, no way. Noocaas miihi, noocaas miihi. Alxamdulilah, Ilaahay ima dhalinin, haddana Ilaahay igama dhigo. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Liguma soo tarbiyadeenin niman intaan video call aan u furto aan isku hor faree iyagoo ii jeedan, liguma soo tarbiyadeenin. Diinteedana iima ogolo, dhaqankeyga iima ogolo. Dhaqan qolo walba dhaqanay leeyihiin. Dhaqankeyga iyo diinteeda iima ogolaanayso nin intaan isku kala feedo aan isku horfareeyo. Nafsad ahaanteeda iima ogolaanayso sharafkeyga inaa heerkaas aan meel aan aga dhaco. Ubadkeyga beri waxaa rabaa inuu qof dadka asaagiisa la xifaaltami karo. Ubadkeyga asaagiisa inuu la xifaaltami karaa rabaa. Marka TikTok soo galo, waxyaaba qaar aan ku hadlaanba dhibsadaaba, iskaba dhaafee. Siilkeyga falxumadiisa intaan nin saas ugu kala feedo ama mobilka video call aan u furo aan ka tuso, way weyn tahay. Ee qofkan aan u baahanahay.
Lambarkan horta maalinta Facebook ii keenayay waa wacay, waxaan ku dhahay muhiima ku ahay haddaa internet soo geli kartid, internet soo gal, qof baa rabaa inaan soo saaro, walaalkaaga dacwo ka nahay. Waxaan ku dhahay hadhow camalaa guriga tagaa oo soo wacay.
Dadka iisoo qoraayo like Maazim aabihiisa miya? Maazim aabihiisa wuu ka weyn yahay. Maazim aabihiisa wuu ka weyn yahay. TikTok inaan keeno on dhaho hala ii raadiyo curudkeyga dhan aabihiisa aan TikTok inta keeno sawirkiisaan leeyahay miya, qofkaana u baahanahay aa arrin iiga xirantahay ee ii raadiya? No way, no way. Noocaasna miyi. Bardo barasho wanaagsan maanta ay baranaysiin.
Cunugiisa hadduu soo xiriirin waayo oo cunugiisa wanaajin waayo oo cunugiisa mas-uuliyadda ka saaran iyo waajibka aabanimo ka saaran oo gudan waayo, TikTok inta keena ma raadinay. Cunugeyga uma jabaayo, 15 jir waayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuu ii weynaanoyaa, xilliga aan aniga ku istireexi lahay oo iisii gaarooya, waa ku dadaalo, dadaalkeyga arkoya, dadaalkeyga sii weynaanoyo aa ujeedaa. So lama tuugtuugaayo ninkii cunugan dheemanka eh oo dahabka eh oo like cunug yaalo la dhihi karo, ninkii xafidi waayo oo dayaco, ma kula tahay inaan cunugeyga heerkaas dhan u bahdilay? Aabbaha iska dhaafiya, maazim inaan heerkaas oo dhan inta u bahdilay aabihiis aan meel soo saaran dhaho hala ii raadiye, ma idin la tahay? Waa ka weynaa levelkaasna. Barasho wanaagsan. Wallaahi cunugeyga cunugii la bahdilaya maano aabihiis hala raadiyo la dhahay, hadduu waajibka aabbanimo gudan waayo xataa Ilaahay ha lagu deynaa. Wallaahi Ilaahay ghafuuru raxiim mahno, casiizuljabbaar maho. Ilaahay calaf asmi iigu darino, cunug mana kala siinino. Waajibka aabbanimo gudan waaye, Ilaahay aa ula xisaabtamaayo. Meel inta soo dhigay sawirkiisa hala raadiye ma dhahay, no way, never ever. Cunugeyga meel agama dhacayo, cunugeyga waa igu weyn yahay. Meesha amaazim aa ka filinaysiin waa igala weyn yahay. Cunugeyga inaan bahdil lagama yaabo. Awooddeedaan leeyahay hooyo aabe inaan isku noqdo. Haddaba yaa hooyo aabe anaa eh. Cunug la biilay oo lacag loo diray korsiimo miya? Cunug biil la siiyey korsiimo ma ahan. Mas-uuliyadda inta badan hadda anaa haayo, anaa hooyo aabe isku eh, ani aa hooyo aabe isku eh. Haddii waajibka aabanimo oo kasoo bixi waana still anaa dhamaystirna, awooddeeda leeyahay. Warkaas ay ugu mashquulinayno maazim aabihiisa never ever weligiin intaad joogtiin ma arkaysin intaan meel soo saaro anu cunugeyga aabihiisa xagxaganaya, woona ka weyn yahay meeshaas. Bal hadda ninkaana u baahanahay, Mahad hala ii keeno. Hadday joogaan in adeeradiisu waa nin Abgaal ah. Haddee jiro dadaan iga dacwoonaya iga qabsanaayo, haddoo jiro dadna kala dhexdhexaadinaayo, ilan ani ilaa hadda waxaan hayaa lambarka walaalkiisa. Walaalkiisa waa lala hadlay, anaa idin soo wacayo, gurigan aada waa idin soo waca oo dhahay. Walaalkiisana waa ka warsugoonaa. Haddaa jiraan tolka Abgaal dhan inacsii raba wiilkan wallahi, laakiin ma dhacayso insha Allah. Haddoo jiro Mahad qof yaqaano, in adeerkiis ha ahaato, walaalkiis ha ahaado, in adeertiis ha ahaato, Mahadaan u baahanahay, hala ii keeno. Ilaa hadda waxaa xiirinayaan, ilaa hadda inaan hadlo waxaa soo haleeyey, waxaanu iga sameeyey iyo inay naga kala gaarta meeshaas dhan, inay naga kala gaarta maraba ani, sababto ah booska oo ii taagan yahay, booska istaajistay, booska aan yani wax ani agteeda oo ka yahay, wax ani u arko iyo asi waxa ula dhaqmay meel islama gelayso. Soomaali Maxamed dhan oo ku hor ceebooba, caruurtiisa ku hor ceebooba, familiadiisa ku hor ceebooba. Hadduu as ceeb waxu arkin, anaa ceeb waxu arko. Soo ani waa aamusnaana ilaa hadda. Khanjo waay, haa, waa khanjo. Khanjaa u baahanaa maanta saa u socday, khanjaa TikToka keena aan raadinaya ku dhawaad bil waay. Intaan maalin aan TikToka ka maqanahay asaan raadinaya, danaa iiga xiran, arrimaa iiga xiran, waxyaabo badanaa iiga xiran, tilaab ma qaadi kari. Danteeda, arrimaheyga dhan, wax walbo aan inaan sameeyo aan u baahanahay Mahaday ku wada xiran yihiin. Tilaab ma qaadi kari. Inaan iswaco wax yarisaa iiga dhiman oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Cod walbo aan u duubo wuu dhegeysanayaa, si nadiif uu dhegeysanayaa, iigama soo jawaabayo. Ku dhawaad hadda waxay maraysaa like inta layska da warwareegsanayo bil iska dhahay, bil ma gaarin, laakiin 3 isbuuc camal. Laakiin hadda taleefonka inta liigu dhegeysanayo, liigu yeesooyo waa 2 isbuuc. Ana waa wacaa, liigama qabanayo. Codan duuba waa la dhegeysana, liigama soo jawaabayo. Qoraala qora, liigama soo jawaabayo. Gabar Isbeen joogta oo saaxiibanaya shalay inta wacay aan lambarkiisa siiyey, laba maroo dhacay, kow, laba, ziig ziig nab oo hore ka siiyey, asigoo baashaalooyo asxaabtiisa iyo jawi qaadanayo, baashaalooyo oo kala kacsantaa, waxba ka maqneen. Intaan aniga aan raadinayo marba meelaan ku fikira qiil aan u sameynayay. Wallaahi thumma wallaahi, ilaa iyo shalay qiil aan u raadinaya, ilaa iyo shalay, ilaa iyo shalay waxaan raadinaya qiil, ama shil galay, ama isbitaal ku jira, ama xiran yahay, ama wax ku dhacay, ama kan ku dhacay. Asxaabteeda qof walba aan u sheego wuxuu igu sameeyey, qiilkan u sameynaya markay arkaan waxay leeyihiin waa qaldan tahay.
Reasonka aqiil ugu sameynaysid maxaa waaye? No ku dhaha, macquul maan, bini aadam waaye, alghaayib cudru macaa. Qofka hadduu maqan yahay wax walbaa ku dhici karo. So qofka lama xukmin karo. Qof haddaa weysid laguma xukmiyo waxyaabo khaldan iyobo negative xukun looguma dhigo. So dadki dhan ay la yaabanaay, dadka dhan, asxaabta dhan waxay ku jiraan macquul ma ahan. Yani ninkan waadix waaye, telefonka wuxuu kugu dhegeysanayo kas imaag waaye. Codadkaaga hadduu dhegeysanayo, qoraaladaada oo furi oo kusoo jawaaboonin, something wrong. So ninkan like Saaroy, macquul ma ahan qiilka u sameynaysa, jooji. Ilaa iyo shala qiilan u sameynaya, laakiin shala wixii dhaafa qiil uma sameynaya, sababtoo ah teleefonkeyga waa liisooya, waa la dhegeysanaya, codadkeyga waa la dhegeysanaya, liigama soo jawaabayo. Gabadhan saaxiibana lambarkeeda markay ka wacdana laba maroo dhacay, wallaahi uma wallaahi, mar saddexaad moosan dhicin, horoo ka qabtay, caadi u hadlay. Gabadha markuu ula hadla aan arkay codkiisa, aan dhegeysta inuu asiga yahay, aan maqlay, speakerka ii furaan ku dhahay. Callka kale, mobilka kale aan ku jiray, speakerka la ii furay, waa agala hadlay. Lambarkaaga iiga soo waco igu dhahay. Lambar bal lambaraa leedahaye, lambarkaaga igala soo hadal. Weli waxaan xeerinayaa wanaagani asna dhex yaalo. Lambarkaygaan kala hadlay, anaa kusoo wacay, caawan kula soo hadla, iga warsug. Xalay dhan aan sugaayey, ani maan seexanin xalay dhan. Maanta soo kaca, waagii ii baryey, wicitaankaa ku bilaabay, bardo liigama qabanayo. Codadaan u duduubay, liigama soo jawaabayo. Codadkeygana waa fur, wuu dhegeystay, iigama uusan soo jawaabin. Qof walba u gardhigto, qof walbaa la hadlo. Wiil kaleeto Faransa joogo, ina adeerkiisa oo asigana Abgaal eh aan isnaqaano, waa u dira lambarkiisa, waa siiyey, waa wacay. So ina isla hadleen in kalenta ma sheegi kara hadda. Adoo ina adeerkaayaa ku dhahay, aniga ceeb maribi ma rabo. Saare iyo Qanja waxaas isku haastaan, Saare iyo Qanja meeshaas kala taagan tahay, Saare iyo Qanja waxaas dhan maribi inay dhacaan, waxaas inay dhacaan maribi. Like ana dhan wallahi lama labada maalina ana dhan shoog shoog camal waa maqanahay, anna waa maqanahay, waa aamini laahay, sababtoo ah waa markii ugu horreysay noolo bini aadan. Like ma aqaano waxaa sameeyo, ma aqaan waxaa sheega xataa ma ogi, waxaa sheega xataa ma ogi, wallahi wallahi waxaa sheega xataa ma ogi. Wallahi waxaa sheega ma ogi. Bulac maxaa dhacay? Maxaa dhicin dheh? WhatsAppka kagala hadlaa kuu sheega. Lambarkaana safgarasnaa suu gaagaabta lambarka hadda iisoo diraysay, waxaa iisoo raacsiisaa furaha, iisoo raacsiiya asoo dhammaystiran saa u safgaraysto. Lambarkaa iisoo diraysa gaagaabta hadda imaqloosid asoo dhammaystiran macal furaha, cashaan koobi le dhaha intaa ku qoranaa, soo masoo koobi gareyn karino. Wejigii wixii waxaad beeliyey sariigta waa alla wallah. Dadka qaar arono waxaa sheegay ma ogiba. Dadka qaar weji mala sariig ma kasayaan, wax ay yaqaanaan ma laha. Wallaahi wallaahi alcadiim, intaan noolahay ma isdheheynin. Wallahi ma ogi waxaa ku hadlaa xataa ma ogi. Bas still weli maribi inaan wax khaldan sheego, weli maribi inaan hadal khaldan ku hadlo, weli maribi inaan khanjaa sas igula dhaqma aa dhaho, weli maribi inaan aamino, weli maribi inaan aamino maribi wallaahi.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll See you in the next video, inshallah.
love.
Until then, stay awesome.
Goodbye.